Garaad Caliyo waxaan u sheegayaa Khaliifna, inamada yaraa la gowracay sharaf ku heli maysaane, laakiin maalin aan maanta ahayn ayaa laydiga jarayaaye. Ogaada in laydigu imanaya halkay joogtaan ilaa Garoowe.
Subax wanaagsan daawadayaal, halkanina waa garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkan ku diyaarsan amaba imanaya dadweynaha magaalada Hargeysa si ay ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ay taageero ugu muujiyaan. Dadweynaha ayaynu la wadaagi doonnaa bal waxa ay halkan isugu yimaadeen iyo dareenkooda.
Dareenkayga inaba lama soo koobi karo. Maanta halkan waxaan u imid inaan ciidankayga qaranka Jamhuuriyaddayda Somaliland inaan garab istaago muruq iyo maalba, inaan ciidankayga qaranka aan garab istaago, hadday tahay Gooja Cadde, hadday tahay maal, intaba waan hor istaagaya. Waxaanan leeyahay dhallinyarada dhammaantiin ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Ciidanka guul baan u rajaynaya, siday awalba guushu ahayd dhankayga ayaan u rajaynayaa guul. Garaadada halkaa ku siman iyo inta kaleba waxa aan jecelahay in halkaa laygu keeno, halkaasaa laygu keenaya guusha sida aan rabo, halkaasaa laygu keenaya. Awalba guusha anaa lahaa, ciidanka qarankaa lahaa. Guul baan rajaynayaa ciidanka qaranka meel walba oo kastay joogaana guul baan u rajaynaya.
Magacayga Maxamed Cabdilaahi Maxamed baa dhahaa. Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Waxa weeye shucuurtaydu waxay la magaranaysaa in la jirtaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay arday ka tirsan iskuul magaranaysaa iskuullada Hargeysa, form 4 baan ahay. Waxa weeyaan iskuulkaygii, galaaskaygii, magaranaysaa imtixaanadii shahaadiga waxaan uga yimi ciidankeena magaranaysaa badbaadinaya qaranka baan anaguna waxay garab taagno magaranaysaa aan u muujinaa hiil iyo taageero buuxa insha Allah.
Annagu waxaanu saaka halkan u taaganayna ciidanka iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu taageero weyn u muujinno si ay u dhiirigashadaan oo cadowgaa ku soo duulay Al-Shabaabka iyo huwantaasi soo xambaaratay iyo Puntlandta siday iskaga dhicin lahaayeen ayaanu u dhinac taaganahay. Ciidanka iyaga waanu jecelnahay. Ina Garaad Caliyo waxaan u sheegayaa Khaliifna, inamada yaraa la gowracay sharaf ku heli maysaane, laakiin maalin aan maanta ahayn ayaa laydiga jarayaaye. Ogaada in laydigu imanaya halkay joogtaan ilaa Garoowe, ina kasii qaxaysaan ilaa Boosaaso ayaan idiin sheegayaa. Walaa kuma la did Cabdirasaaqow, walaa kuma la did inamada yara suuliyaasha dhexdooda lagu gowracayo. Ta idiin soo socotaa heedhe ayaa kasii ooyeysaan, dharbaaxada idiin soo socotaa kasii ooyeysaan. Inamadayada waa taagteene, inamadayada waa taagteene, laakiin waa laga furfuraye halka gashaan ayaan idiin sheegaya. Cabdirasaaqow, dembiga adigii xune odayga xune gala dagaalka, waxaan idiin Ilaahay ka baryayaa in Faysal laydiga aaro oo idinkoo saa u jeebaysan, sidaa u jeebaysan Hargeysa inta laydigu keeno aanu kolba daamurka saa idiin gelino. Taasaan Ilaahay ka baryaya.
Haa, magacaygu waa Said Cali Cabdilaahi Maxamed. Anna dareenkayga maanta halkan ku cabirayaa. Waxaan magaranaysaa halkan maanta ay keenay waa ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhintay dagaalkii magaranaysaa Laascaanood inaan ugu duceeyo oo magaranaysaa xuskoodii aan ku weyneyno. Dareenkayga markaa aad baan u faraxsanay, maasha Allah. Ciidankayga qaranka waxaan leeyahay jiro jooga. Madaxweynaha qarankana waan hambalyeynayaa. Dhammaan waxaan hambalyeynaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, onna waxaan leeyahay noqda uliya diirkeed.
Kale ku duwanta saaka waa maalin weyn oo maalin qaran ah. Aad baan ugu faraxsanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan guul insha Allah ku gaadho. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay happy day.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Bixi. Maanta waxaan la garab taaganahay ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland muruq iyo maalba. Ma aha in haddii ciidankayagu aa maanta jabo inaanu dee sidaa ku guuldaraystay, laakiin ay tahay in gadaal aan laga samayn doono guul dambe. Waxaan lahayn ciidankayaga guul iyo gobonimo.